Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley ujeeddeen isku nimid waxa weye waa tartan aqooneed. Tartan aqooneedkaas waxaa la sheegay inuu udhexeeyo ardayda fasalada sideedaad. Way fiicantaho, waanu soo dhaweynaynaa in tartankaasi dhaco. Tartankaa marka laga hadlayo, hal qodob uun baan doonnaa in la sugo. Guddidaas ku haysa faraha tartanka in tartankaasuu si cadaalada u dhaco. Tartamo horaa la soo qabtay, tartamadii hore wixii laga bartay inay khibrad iyo waayo aragnimo ay noqoto, laga hortago sayna mar labaad u dhicin. Marka ilmuhu wuxuu ku qancayaa hadduu ka badiyo iskuulkan Sheekh Cali Ibraahim yaa hadduu Dayib Guray badiyo, arday labadoo Somaliland run baa badiyey. Wax qiimo weynoo ku fadhidaa ma jirto oon ahayn isdhexgal, laakiin wixii inuu noqdo ilmihii in la qanciyo. Maxaa lagu qancinaya? Bilcadaala. Marka guddidaana waxaa baan ku qancay inta imika kol haddii electronic loo bedelayba oo jawaabtii halkaa ay ka soo boosay inuu ilmihii saxay inuu qaldayba, waan ku qanacsannahay, raallina waanu ka nahay. Insha Allah waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay insha Allah hadda la dhahdo.
Runtii waanu ku faraxsannahay in kedis yimaado oo bini'aadanku waa ficil, kana waa ficilkii bini'aadanka unbuu ka mid yahay. Waan idinku hambalyaynayaa, laakiin hal qodob baan dardaaran ku daraya. Runtii ceelka annagaa ku jirnay markii la diyaarinayay in laga talageliyaa way qurux badnayd, sababtoo talooyinkaanu bixinayna waxaa ka mid ahayd dee dadku way kala dheereen, waa la kala dadaal badan yahay. Manhajkii baanu ku kala horeynaa, electronina waa ka dhawaajiseen, maadooyinkiibaa qaar dhammaadeen, qaar aanay dhammaanin. Kolley gaab badanoo bini'aadankana ficil markuu jiro dee way iska xasaasiyad badan tahayoo barcad iyo bar madow weeyaanoo iyadoo layga badanayo arkayo ayaan haddana ku doodi karaa manhajka halkaa ma dugsi ahaan maanaan gaadhin. Waa ereyo idinku soo yaro noqnoqon doona, laakiin markii hore waa kii koobaad, waa qaadanaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa, weliba haynoo socdaanu leenahay.
Waxaynu maanta furaynaa tartan aqooneed kadiskaas oo ah ardayda galaasyada sideedaad inaynu ogaano heerka aqoontoodu gaadhsiisan tahay. Marka maanta dee waxaynu daahfuraynaa, waa daahfurkii, waa 18-kii bishii saddexaad. Wuxuu inoo bilaabmayaa insha Allah Sabtida oo ay tahay 21-ka bisha. Waxaa ka qayb gelaya koob 36 iskuul. 36-ka iskuul sidii loo sheegay, 30 waxa weeyaan waa public, lixina waa iskuullada gaarka loo leeyahay. Marka insha Allah dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. In yar baan ku darsanayaa kolley malaa kadiska berigi hore kuma laakiin ciyaartoyga waxaa lasoo kaxaysan jiray, foonfooray soo kaxaysan jireen oo ay ku kordhisan jireen. Iminkana taa ee dhiigaasaa soo raacinaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiinna guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waan islaamayaa maamulayaasha gobolka Maroodijeex ee ka soo qayb galay barnaamijkan tartan aqoonaadka lagu qabanayo 36 iskuul oo ka mid ah gobolka Maroodijeex. Xeerarkaa laydii qaybinayo ee ku saabsan tartanka, in iskuul kasta iyo maamulo kasta iska saaro mas'uuliyad iyo ardayda laydinka doonayo inay yihiin ardayda fasalka sideedaad oo khali ah. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa maanta iskuullaha maqan oo shalay toban loo yeedhay oo ogaa marka laydii yeedho meel laydinku yeedho inaad dee isgaadhsiisaan iskuullada kale, hebel hebel kala gaadhsiiyo. Tartankaas waa tartan lagu qiimeynayo aqoontii ardayga iyo waxbarashadiisa iyo isdhexgalka guud ee ardayda. Kolley iskuullada qaar waxaan maalmo dhaweed dee ka arkayay WhatsAppka markajada iskuullada inay iskuulladu isbooqanayaan iyagu dhexdooda. Taasi waa guul inay idinku intaan tani dhicin isii aragtaan oo aad iskuulba iskuul booqdo. Aad baa idinku hambalaya dhammaan maamulayaasha ka soo qayb galay xafladdan. Waad mahadsantihiin, dadaalkiina bartaa ka sii wada.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaynu wasaarad ahaan min heer iskuul ilaa maxaan ku dhahaye wasaaraddii dhexe oo ay hormuud ku yihiin madaxdii wasaaradda waxbarashadu, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, inaynu soo celino mid ka mida maxaan ku dhahayay dhiirigelinihii waxbarashadu ay lahaan jirtay oo ay ka mid tahay kadiskaa maanta aynu halkan daahfurkiisa aynu ku shaacinayno, oo haddii Ilaahay qadaro aynu bilaabaynaba wiigan iminka soo socda bilaabmaya haddii Ilaahay idhaahdo. Saad ka warqabtaan, tartamadu hadday noqoto kuwa ciyaaraha iyo kadisyaduba Waxay lafdhabar u yihiin waxbarashada ardayda, tayeynteeda iyo horumarkeeda iyo, allahuma salli calaa Maxamede, dhiirigelinteeda ayay lafdhabar u yihiin. Markaa wasaaraddu iyadoo ahmiyad weyn siinaysa, waxa weeyaan waxay soo celisay doorkii ay lahaayeen tartanadaasi ay lahaayeen, iyadoo gobollada oo dhan haddii Ilaahay qadaro la gaadhsiin doono. Waxaa iminka ugu horeyso aynu ka daahfuraynaa waa gobolka Maroodi Jeex, gobollada kalena saas insha Allah u wadaynaa. Waxaase iskuuladana laga rabaa haddii Ilaahay idhaahdo in tartamadii iskuullada dhexdooda ay, maxaan ku dhahay, maamulayaashuna ay sameeyaan oo ay iskuulladu xagga hoose, maxaan ku dhahay, tartanku ka soo bilaabmo oo kalaas kalaas iyo arday arday iyo inta loo soo tartamo, arday kastaaba uu is idhaahdo aada noqotid kuwa laga xulo ee, maxaan ku dhahay, iskuulka haddii Ilaahay idhaahdo mateli doona, inay ardaydu taa ku tartamaan baynu doonaynaa. Dee tartanku nolosha aadamaha oo dhan bay ayuu muhiim u yahayo, xagga wanaagsan markay ummaddu u tartanto meel fiican baa la gaadhaa. Bulshada haddii ay meel ay hiigsanayso iyo waxay ku tartamayso haddii ay weydo, gaabis baa imanaya. Marka in arrintaasi aynu aada u soo noolayno ayaynu iskuuladana, maxaan ku dhahay, maamulayaashana aynu marti uga nahay. Wasaaradduna haddii Ilaahay idhaahdo sanad kastaba kadiska aqoontana la qabto, ka ciyaarahana, maxaan ku dhahay, la qabto. Arrintaasa insha Allahu dee inoo wada balana. Tartankaasi kadiskaa maanta aynu u fadhino daahfurkiisa, agaasimo guud, 36 dugsi baynu, maxaan ku dhahay, ayaynu ugu daahfuraynaa halkan, oo lix ka mid ay yihiin dugsiyada gaarka ah Soomaaliya ku qaata manhajka ayaa ku jira, iyo inta kale 30-ka dugsiya kalena waxa weeyaan dugsiyadii hoose dhexe dawliga ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu horeyn Ilahay baa mahad leh. Ilahay baynu u mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ina siiyo, noo siyaadiyo. Xanuunada waddanka ka jira ee coronaviruska ugu horeeyana inuu Ilaahayna hareero mariyo, inta ku dhacana ka badbaadiyo, inta dhimatayna naxariisto. Khatarta xanuunka aad bay u badan tahay. Waxaan u baahannahay habraacii la isla qaatay inaynu sideeda u fulino, oo gaar ahaan maadaama idinku maamulayaashii tihiin, ardayda iskuullada joogta inaad kala fogeysaan mitir intii loogu talagalay, in farxalkii la ilaaliyo, in face maskii la ilaaliyo, in dadku aan isku soo ururin marka meelaha la joogo, waayo haddii kale xanuunku inagu dhex faafaya. Haddii inagu faafana dee dadkii waaweynaa iyo dadkii haldoorkaabuu inaga leynayaa, khasaaru markaa inagu keenaya. Marka Ilaahay baa haya dhimashada iyo nolosha, laakiin inagu taxadarkii iyo de waxa lainooga baahan yahay iyo dadaalkii. Marka dhammaan maamulayaasha iyo dadka goobaha waxbarashada maamula waxaanu ku adkeynaa in habraacyadii iyo nidaamkii lagu fulinayey markaa ka hortagga xanuunkan ee guddiga heer qaran soo saareen iyo wasaaradda caafimaadka inuu sideeda runtii u fulino. Waxaan mar labaad ku mahadnaqayaa markaa waaxda daryeelka oo runtii soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo laba qaybood isugu jira: qaybtii kadiska waxbarashada aqoonta oo lagu dhiirigelinayay markaa isdhexgalkii ardayda iyo aqoontoodii la kobciyo. Aad baa wada garanaysaan kadiska runtii qiimaha uu ku leeyahay waxbarashada. Waxay wax ka taraysaa markaa ardaygu inuu dadaal sameeyo, uu waxbarto oo casharihiisii dib u akhriyo, isagoo markaa uga ujeedadiisu tahay inuu markaa ay dugsigiisu kaalin wanaagsan oo ka galo. Dhinaca kale, labadii dugsi ee wada ciyaaraya ama dugsiyadii kale ay isdhexgalaya isbarashay keenaysaa. Si guudna markaa waxay kor u qaadaysaa markaa wacyiga waxbarashado dhan bay kor u qaadaysaa. Marka faa'iido guud bay leedahay. Waa barnaamij soconaya. Saasuu markaa halka marka laga bilaabo gobolladoo dhanna markaa uga hirgelayaa. Waxaa kaloo isna la bilaabaya markaa tartankii kubadda cagta ee dugsiyada sare, isaga insha Allah isna dhowaan bilaabmi doona. Qorshe wuxuu yahay in xagaaga la qabto mid guud oo tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare dalka oo dhan halkan lagu qabto. Marka xataa wasaaradda ciyaarahana kala kaashan inuu mid noqdo markaa si berigii dhaweyd oo kale live-na looga daawado dunida o dhan, heer caalami inuu noqdo. Waxaan u baahnay hibada ku jirta carruurteena inay soo baxdo. Waxaan u baahnay caafimaadkooda kor u kaco. Waxaan u baahnay in maskaxdooda markaa furfuranto. Marka ciyaaruhu qiimahaas inoo leeyihiin. Wasaaradda ciyaarahana waanu iska kaashanaynaa. Iskuullada iyo maamulayaashana waxaan ku dhiirigelinaynaa xiisadda physical education la yidhahdo ama PE-ga, dee manhajkana way ku jirtaa, laakiin inaan waktigeedana siino, macallimiin ku filanna siino, ardayga iyo carruurta iskuulka inoo joogtana Aynu u ogolaano markaa inay waqtiga waqtiyadooda ka mid ah ay markaa ciyaaraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaadinaya shaqada weyn ee qaranka aad u haysaan. Waxaa idinku dardaarmaya inaad taxadar muujisaan. Frontlinekii baynu inagu joognaayo, macallimiintu waxa weeyaan iyo dadka waxbarashada ka shaqeeya dee waa meelaha ugu halisanee xanuunkan khatarta. Lakin waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo iyo wasaaradda caafimaadka inay ogolaadeen in wasaaradda waxbarashada lagu bilaabo iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya. Liisaskii waynu u gudbinay, waa la talaali doonaa insha Allah. Macallimiinta o dhan waa la talaali doonaa, lakiin intaa ka horeysa waynu dee mar kasta insha Allah waa kii madaxweynuhu sheegayay, talaalka iyo taxadarku marna ma kala harayaan. Adoo talaalan baa haddana la doonaya inaad marka dambena aad taxadarkaaga aada wadato insha Allah. Waana ducayseen. Aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.